Marwada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Sahre Cumar Xasan ayaa maanta iska diiwaangelisay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir si ay u qaadato kaarka codbixinta doorashooyinka. Marwo Sahre Cumar Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday si buuxdo inay uga qayb qaataan diiwaangelinta kaarka codbixinta si ay u doortaan qofka ay siyaasad ahaan isleeyihiin dalka waa uu samati bixin karaa. Marwada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaa maanta waxa ay ka mid noqotay boqolaal dad ah oo safaf dhaadheer u galay inay qaataan kaarka codbixinta, iyadoo dadkii ka qayb galay ugu baaqday in ay si habsami leh kaarka u qaataan oo ay codkooda ku ciilbaxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u imiday degmada Dharkeynley u imiday in aan maaragtay iska diiwaangeliyo. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood yar iyo weyn isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Ilaahay aan ku mahadinno, ku shukrinay. Wax badan waa soo marnay, dad badanaa markhaati ka ah. Ilaahay waana soo mootiyey. Codkeeda qof walba ha ku ciilbaxdo. Kaarkaasaa noo ballana, kaarkaasaa noo ballana. Haddaa qaadataan ha iska dhuminina, meel xun ha iska dhiginina. Kaarkiina meel alla meeshaa tagtaan soo taagta. Ilaahay idinkii horumaraa ku gaari doontaan. Ciddaa rabtaana ku dooranaysaan, ciddaa rabtaanna waa iska dhaafaysiin.
Qaadashada kaarka codbixinta ayaa si habsami leh wuxuu uga socdaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida maamul goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, Marwada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Marwo Sahre Cumar Xasan ayaa ku boorisay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan fursaddan si door muhiim ah ay ugu yeeshaan qofka noqonaya hoggaanka dalka. Liibaan Cabdi Cabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.